Ugu muuqdaa biyo cad inuu yahay oo qabow oo fiican, ka kalena naar huraysa oo kalu dadka ugu muuqda. Laakiin arrintu waa cagsiga buu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa ama aladii yara annaasu annahu naar fa maa'un baarid, ka dadku ay u arkaan dab waa biyo qabo buuri rasuulku. Wa ama aladii yara annaasu annahu maa fa naarun tuxriq, ka dadku ay biyo qabow moodayaana waa naar wax gubaysa. Markaa dadkan uu ku tuurayo meeshaa naarta la moodayo ee diiday, biyo qabow iyo janna ayay iska dhex gelayaan. Kuwan raacay ee la moodayo inuu u janneeyey ee waxa weeyaan meesha biyaha la moodo uu ku tuurayana xaqiiq ahaan dab wax gubaya oo dadka aanu muuqan buu ku dhex tuuray. Saasuu leeyay rasuulku sal lla alay wasalam. Faman adraka dalika minkum falyaqac fi aladii yaraa annahu naar fainahu maa'un cadbun baarid. Wuxuu leeyahay qofka idinka midee soo gaadhaa ha ku dhaca buu leeyahay rasuulku ta ula muuqata inay tahay dab. Dab maahe, waa biyo macaan oo qabow. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Waxaa rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka haddii xataa naftiisu ay ku dhici weydo, ilaa wixii dab buu ula muuqdaaye, inuu indhaha isku qabto oo inta indhaha uu isku qabto madaxa uu foorariyo, isagoo indhaha isku haya oo madaxiisu uu fooraro, inuu halkaasi uu isku tuuro biyaha qabowe waxa weeyaan macaan. Waxaa kaloo waxyaabaha dadka uu ku dagaayo ka mida surcatu intiqaali fi lard, dhulka ayuu si deg dega ayaa dhulkao dhan uu u maraya u wada gaadhaya. Oo saxaabadu markii rasuulka ay ku yidhaahdeen degdegiisa bal nooga waran, wuxuu idhi kalkaythi istadbaratu riix, waa sida roobka dabayshu ay wadoo kale. Roobkaasi caalamka o dhan baa laga yaabaa inuu muddo yar oo daqaa'iqa ama saacadaa isaga gudbo, saasoo kale ayaa isaguna uu u dheeraynaya. Imaam Muslim baa xadiidka warinaya. Dhulka Ilaahay oo dhanna waa wada gaadhaya Masiixu Dajaal, oo wuxu uhi rasuulku laysa min beledin ilaa sayata'uhu dajaal, meeli ma jirta dhulka Ilaahay ka midi ilaa dajaal waa ku istaagi doonaa, ilaa Makata waalmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Maka iyo Madiinana malaa'ig baa ilaalinaysa oo albaabada magaalooyinka laga galoo dhan taagan. Seefo waxay sitaan bilaagala, mar kastuu is yidhaahdo gal, seeftaasay kala hor imanayaanoo markaa u soo cararaya. Waxaa rasuulku uu ka warramayaa inuu soo degi doono, u iman doono meel magaalada Madiina u dhowa Caraseela, dabeetana magaalada Madiina ay saddex jeer gariiri doonto, oo yakhruju ilayhi minha kullu kaafirin wa munaafiq. Rawaahu Muslim can Anas. Mid kasta oo gaal ahaa iyo mid kasta oo munaafiq ahaa oo magaalada Madiina ku jiray, marka ay gariirta ayuu Dajaal u bixi doonaa. Waxa uu ka warramay rasuulkeennu inuu iman doono Dajaal Madiine agteeda oo u bixi doono buurta Uxud oo magaalada Madiina waqooyiga ka xigta, oo dabeetana uu odhan doono isagoo raggiisii la hadlaaya: waar ma aragtaan, ma idiin muuqda hada alqasru alabyad, qasrigaa cad ee magaalada Madiina ka dhex muuqda? Hada masjidu Axmed buu odhan doonaa, waa masaajidkii Axmed rasuulkeenu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka rasuulkuna waktigaa rasuulku uu hadalkan inoo sheegaya mana caddayn, magaaladana kama dhex muuqan, ee masaajid yar oo dhooba ah, saqafkiisuna uu yahay caleemaha ama laamaha geedka timirta ayaa uu ahaa. Laakiin maanta sifada noocana buu leeyahy, qasri oo kale ayaad mooddaa, waanu cad yahay, magaaladana waa ka dhex muuqda. Marka wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimaado ee uu is yidhaahdo gal, waxaa ka hor imanaya malaa'ig sita seefo waxa weeyaan bilaagala. Uma tarjifu almadiina halaatha rajafaat, Madiina saddex jeer bay gariiraysaa. Falaa yabqa munaafiqun walaa munaafiqa walaa faasiqun walaa faasiqa ilaa kharaja ilayhi fadalika yowmu alkhalaas. Ma hadhaya buu uhi mid munaafiqa iyo gabadh munaafiqada iyo mid faasiq oo Ilaahay caasiya iyo mid faasiqada Ilaahay caasida, ilaa waxay u baxayaan Dajaal ee bannaanka ugu baxayaan. Oo iyadoo cidina aanay eryanahayn ayaa Madiinadii ay kaga badbaadi lahayn iyagoo ay ka yaacayaan, fisqigooda ayaa eryanaya. Marka waa in Ilaahay laga baqdo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay daacadiisa lagu dadaalo, oo Ilaahay in la caasiyo la iska ilaaliyo. Waxaa xadiidku markaa uu tilmaamaya waxyaabaha lagaga badbaadayo inay daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ka mid tahay, waxyaabaha dadka u jabinayana macsiyada iyo fisqigu inuu ka mid yahay. Waxyaabaha dadka uu ku dagaayo waxaa ka mid ah inuu shayaadiinta kaalmaysanayo, oo wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: wa ina min fitnati an yaquula lilacraabi ara'ayta in bacadtu laka abaaka wa ummak atashhadu annii rabbuk. Nin reer mii u imanaya, markaasaa wuxuu odhanayaa: bal ka waran aabbaha iyo hooyada oo sula dhintay wakhti hore, Haddaan kuu soo saaran hortaada soo joojiyo iyagoo nool, ma rumaynaysaa inaan Rabbigaa ahay? Fa yaquulu nacam, wuxuu odhanayaa haa, cidda soo noolaynaysa aabbaha iyo hooyadeed ma cidaan Ilaahay ahaynba? Fayatamathalu lahu shaytaanaan fii suurati abiihi wa ummih. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam, laba shaydaan ayaa soo hor istaagaya ninkii oo leh suuradii iyo qaabkii aabbihii iyo hooyadii. Fayaquulaani yaa bunaya ittabichu fa inahu rabbuk. Waxay ku odhanayaan inankayga u raac, Rabbigaa weeyaane. Markaasuu ku dagmaya. Shayaadiinta ayaa markaa dacwadiisa iyo yeedhmadiisan iyo ilaahnimadan uu sheeganayo faafinteeda kala qayb qaadanaysa. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuseyme waa wariyeen, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa ka mid a saas oo kale waxyaaba dadka uu ku dagaya dadka qaarkood intuu dilo inuu odhan doono noolow, oo hadda ay istaagi doonaan, oo sida Abu Saciid uu warinayo, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Masiixu Dajaal wuxuu iman doonaa magaalada Madiina, dabeetana magaalada Madiina xaaraan bay ka tahay inuu galo, duleedkeeduu degi doonaa. Fayakhruju ilayhi yowmaidin rajulun huwa khayru nnaas, waxaa maalintaa u bixi doona nin dadka kuwa ugu khayr badan ka mida. Fayaquul ashhadu anaka adajaal aladi xadahanaa canka rasuulu llahi xadiida. Wuxuu leeya waxaan ka marakacaya inay tahay dajaal kii rasuulku nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu dajaal ara'aytum in qataltu hada huma axyaytuhu. Wuxuu le war bal ka warrama haddaan ninkan dilo haddana aan soo nooleeyo, hal tashukuuna fi lamri, inaan ilaah iyo rabbi ahay miyaad ka shakiyaysaan? Fayaquuluuna la, waxay odhanayaan maya. Fayaqtuluh, markaasuu dilaya. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamay intuu seef ku kala jeexo oo laba qaybood u kala qaybiyo inuu kala dhex mari doono, huma yuxyiih, kadib odhan doono kac, oo uu istaagi doono. Fayaquulu xiina yuxyiihi wallahi maa kuntu qad ashadda basiiratan minii alyowm. Wuxuu odhan doonaa inankaasi wallaahi basiiro iyo yaqiinun baan sii kororhsaday buu odhan doonaa, oo dee rasuulkaaba ka warramay inuu nin sidan ku samayn doono, anigaaba ninkii noqdayba. Fa yaquulu dajaal aqtulu, dajaal baa wuxuu odhanaya isagoo faanaya oo isqaadqaadaya, mar kale ma dilaa? Walaa yusallatu calayhi buu leyahy rasuulku sal lla alay slam, mar labaad lagu sallidi maayo, laa yumkin mar labaad inuu dilo, ma dili kara buu leyahy rasuulku, awoodu ma leh. Waa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujiyo ta hore dadkaa lagu imtixaamayaa, tan labaadna si Ilaahay awood darradiisa uu muujiyo iyo inaanu ilaah iyo rabbi toona ahayn ee beenaale uu yahay mu'miniinta ay ugu caddaato. Masiixu Dajaal talow iminka xaggee buu joogaa? Ayna huwa? Ila iminka waa nool yahay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam huwa fii baxri shaami aw fii baxri lyaman, baddaa Shaam ama baddaa Yamaneed buu ku jiraa, jasiirad waxa weeyaan ku taalla. Sida uu imaam Muslim warinaya saxaabigii Tamiimu Addaari la odhan jiray waxa uu ku soo arkay jasiirad ka mida jasiiradaha badaha ku yaalla Masiixu Dajaal, oo meel ceel goofa ku jira oo aad iyo aada u xidhxidhan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi saxaabigaasi oo uu arrinta noocaasi uga warramay, dadkiibuu isugu yeedhay oo uhi war balkaale oo dhegaysta, Tamiimu Daari baa arrintii aan idinka warrami jiray lafteedii soo arkay. Dajaal markaa waa waraystay saxaabada, waxyaaba badan buu weydiiyey. Markaa rag gaalaa bay ahaayeen oo nasaaraa, marka dambea Tamiimu Daari uu islaamay. Waxyaabuu weydiiyey waxaa ka mid ahayd Buxayratu Tabariya weli biyo ma leeday? Waxaad ka warantaa waxa weeyaan ishii meesha Shaam la yidhaahdo ku taallay weli biyo ma leedoo beera ma lagu samaystaa? Nakhlu Siyaab ka waran, ka intii timirtahayde meeshaasi waa meel Shaam iyaduna ku taallay. Wuxuu odhan doonaa ma soo baxay waxa weeyaan rasuulkii Carabta laga soo saariyey? Say odhan doonaan haa. Marka ujeeddadu waxay tahay, xadiidkaasi wuu dheer yahay, inay saxaabadu baddaasi ay ku soo arkeen isagoo ku xidhxidhan. Ibni aadamkan maanta joogana iyagoo technology iyo horumar kasta gaadhay suurtagal waa u noqon weyday Masiixu Dajaal meesha uu ku jira inay soo ogaadaan. Halkeebuu talow ka soo baxay? Wuxuu ka warramay rasuulkeennu inuu dhinaca bariga ka soo bixi doono. Marka Madiine la joogo caalamka dhinaciisa bari, bilaadu Faris buu ka soo bixi doonaa, weliba magaalo la idhahdo Khuraasaan. Wuxuu rasuulku ina lacwara adajaal masiixu dalaala yakhruju min qibali almashriq fi zamani ikhtilaafin min annaasi wa furqa. Dhinaca bari buu ka soo bixi doonaa wakti dadku ay iskhilaafeen oo aad ay u kala tageen. Meesha uu ka soo bixi doonaa bidaat inay tahay magaalada Khuraasaan la yidhahdo rasuulku sheegay.